Wafdidan oo uu hogaaminayey musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, Brofesor Maxamuud Cabdi Oday Hawser, iyo musharaxiinta golayaasha deegaanka ee Burco iyo Buuhoodle, Rashiid Cabdi Haaruun iyo Cismaan Faarax Jiciir, oo ay wehelinayeen odayaasha iyo waxgaradka beelaha soo xulay musharaxiinta, ayaa socdaal isugu jira waxtar iyo ka warhelidda xaaladaha ay ku sugan yihiin bulshada ku gaadhay deegaanada Ilka Cadays, Xood, Xayira, Magaalo Yar, Balli Jiilaal iyo degmooyinka Qoryaale iyo Waridaade. Deegaanadaasi oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen dadweynaha taageerayaasha waa musharaxiinta oo ruxayay calamo qoyane, waxaana sidoo kale ay cod dheer ku sheegeen inay cududa iyo codkaba ku garab taagan yihiin musharaxiintan.
Saddexdaa musharax ee mid Qorilugud yahay, labana Burco tahay, ee uu hogaaminayo Maxamuud Axmed Oday, sida aan u doorannay inaan la doorataan oo maalintay timaado niyada iyo codka intaba aynu ugu ridno yaynaga rabnaa.
Annagu waxaannu nahay wafdi wada musharaxiin, idinkaannu idiin wadnaa, reer Qoryaalaannu idin u wadnaa.
Guulaysta Allaha ka yeelo. Xoog iyo hadal iyo hanti iyo far waannu idinla berbertaagana.
Waxaanaannu ballan qaadaynaa inaannu idiin codayno, codkiinna idin siino.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa weyn hidaayada Ilaahay ku guuleeyo oo ay kursiga ku fadhiistaan oo ku taliyaan Maxamuud Axmed Oday iyo Rashiid Cabdi Haaruun.
Hawsar waxa weeyaan magaaladan aad iyo aad bay u taqaanaa. Wardaad waxa weeyaan ninkii ugu horreeyey ee hay-adaha keenay, barkadaha dhisay. Waxaan idhahday qolaha ugu codaynina Waridaad ahaan ugu codeeya.
Nimankani waa raggii laamiga inoo samayn lahaa baan filaya. Haddii aynu soo saaro waddada xumaatay inoo hagaajinayaan, innana waa inay waddada u hagaajinaa.
Waa kuwaynu u baahan nahay inay wax inoo qabtaan. Inamadeenna waxaynu u baahan nahay codka inaad ku soo saartaan idinkuna.
Kooraya hoos yimaado Togdheer, xusbiga Kulmiye abaal badan badanoo ballaadhan buu ku leeyahay. Wax badan buu hore u qabtay, wax dambana wuu u qabanaya, insha Allah biidmillaah.
Kulmiyaha hodankaa iyo halyagaynu niqayn iyo Hawsar baanu wadnaa. Hawsar horena waa ogeyn, iminkana hadduu halkaa inoo tago waxaannu aaminsannahay in magac weyn iyo waxqabad aynu ka heli doonno.
Annagu waxaannu wadnaa kuwii aanu danta moodnay ee sinidho raagana waa dan, ummaddana waxbay u qabanayaan, dalkana waxbay tarayaan, dadkana waxbay tarayaan. Inaad nala taageertaan oo fartiinna siisaan, taasaannu doonaynaa. Taa ma nagu raacaysaan?
In annagu kuwanaanu wadnaa Kulmiye inooga sharaxan yihiin. Waxaanu ku doorannay karti iyo waxqabad. Waxaanu ku doorannay deegaanka waxbaa soo gaadhay, wax kale inaanu ku soo gaadhsiinno oo xukuumadda ku tiirsanay, aanaan mucaarad bixin.
Waxaan leeyahay ha guulaysteen oo ha jireen.
Heesta wiilkii Haaruun Cali Hawsar soo raac baanu leenahay.
Waxa weeye qof u codaynaya qofkiisa wax taraya. Waxaan idin leeyahay inankaa la kaxaynaya, jaamacadaa loo diraya inamada. Waxaa laga yaabaa reer walba inuu ugu soo galo gurigiisa.
Maxamuud Axmed Oday, Brofesor Hawsar iyo xildhibaanada uu hogaaminayo oo midbuhoodle ka sharaxayay in Rashiid Cabdi Haaruunna uu isaga la cod yahay oo uu ka sharaxayay dowladihiisa hoose. Waxaan idinku boorinayaa, idinkula ballamayaa, inoo ballan ah afarta siino.
Ka aanu garannay reerku inuu galo waxa weeyaan xusbi xaakimka nagu raaca, xusbigaa aannu soo garannay.
Xusbigii Kulmiyaa maraya, Kulmiye, xusbigii Kulmiye waxaa maanta hoggaaminaya Hawsar.
Waxaanu soo dhoweynaynaa xildhibaanada Maxamuud Axmed Oday, Jiciir Cabdi Haaruun. Soo dhowaada waanu leenahay, guusha Ilaahay haydi siiyo.
Waxbaynu la qabanayna, waa ogol lahay, waana u diyaargaroobaynaa, waxnaynu ka rajaynaynaa inay ku guulaystaan.
Diyaar baannu u naho, waana soo dhowaynaynaa.
700 oo cod ayaa Xayire laga doonaya. Waa tirsan yihiin, waana kooban yihiin. Taasina waxaan malaynayaa Xayirena waa u faydan tahay, waana insha Allahu tacaala waana la wada helaya.
Waxaa laga shaqaynaya waa horumarkiinna, wax kaloo laga shaqayn maayo. Odayga Maxamuud Axmed Oday iyo ninka Rashiid Cabdi Haaruun ee xildhibaanka hore ahaa, cidna waxba hawla qaybinina.
Waxqabad baannu wadnaa, kuwa horena waa aragteen waxa laynoo qabtay maanta aynu ku joogno. Wuxuuna qabtay lama arag. Iskuullo, malcaamado, fiidhinno, ceelal, waa aragteen waxaynu hayn. Kuwana waa ka sii daran yihiinoo waddadaasay raacayaan, insha Allah bidmillaahi kariim.
Reer Magaalo Yarow, waxbaa laydin taray. Maanta waxaa laydinka doonayaa inaa idinkuna abaal ka celisaan oo soo dhowaysaan Maxamuud Axmed Oday. Fartaa yar kaga xishoon oo af iyo aadin aa maanta gidis la berber taagtaan baa laydinka doonaya.
Codkayaga idinkaa leh, wixii aanu qaban karrana waa qabanaynaa.
Waxaannu soo dhowaynaynaa musharaxiinta. Soo dhowaada, waa degmadiinnii, waa halkii laydinka jeclaa, waa halkii laydinka codaynayey, waa laydinka jecel yahay.
Maanta maalin loo Qoryaala ka soo bixid badan yahay kolley ma arkayno. Waynu filaynaa insha Allah xildhibaanku inuu noqon doono xildhibaankii baarlamanka horgeyn doona ee inoo doodi doona ee odhan doona Qoryaale uma qalanto degmo D iyo ina degmo C ama B ay hesho ayay xaq u leedahay.
Geesta kale, musharaxiinta oo hadalka iska daba qaatay waxay halkaasi ka sheegeen ballanqaado ay u sameeyeen bulshooyinka kala duwan ee ay soo mareen, iyagoo uga mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Annagu waxaanu ku calaamadsannahay inaannu wax idiin qabanno, horena waa idinku qabannay. Allayaalayaale iyo waxaanu idinkala hadlaynaa ma jirto. Xildhibaanka golaha baarlamanka ahi shuruucduu dejiyaa, shuruucda wax lagu qaybsanaya qaranka si cadaalada wax ugu qaybinaysa ayuu ka shaqeeyaa. Halkii xooluhu ka iman jireenee adhiga laga iibin jiray, ee awrta laga iibin jiray, ee berkadaa laga samayn jiray, halkaasaan ku socdaa anigu. Hawliguma laha intaan u tagayna magaalooyinkaygii ma tagteen mise maydaan tegin, weliba anoo xildhibaana. Waxaan rajaynaya inay idinka badato. Waase goorma? Waa goortaa reer ina Afmadoobe noogu codaysaan. Codkii noo midaysan ayaannu marti idinka nahay. Deegaankani anigu waan garanayaa baahida ugu weynee uu qabaa waa riig biyood. Waxaan ka howlgelayaa oo aan gaar isu xil saarayaa in riig laga qotomiyo ina Afmadoobe. Waxaan idiin ballanqaadayaa inaan horgeeyo golaha baarlamanka ee Somaliland oo aan idhaaho Qoryaale dhii ma noqonayso, waa inay noqotaa degmo siya ama biya.
Anigu haddii Ilaahay ka dhigo ma doonayo inaan xildhibaanu noqdo. Haddii Ilaahay qabto, waxaan doonayaa inaan haddii Alle igu guuleeyo noqdo maayirka degmada Burco, anigoo maayirkii gobolka ah oo soconaya insha Allahu, oo barasaabkaygii wato, maamulkii dowlad oo dhan wataan maraya, degmo oo dhan iyo tuulo oo dhan oo baahidooda dee dhegaysanayaayo. Meeshii i dooratayna ila nin walba meesha bogta isaga bilbitaaye mudnaantay leedahay. Wixii dee dadkeedu codsado, wixii aanu ka qaban karraa baanu ka qaban doonaa. Codkiinana waa doonaynaa dhammaantayo.
Waxaad ogtihiin nimanka halkaa ku soo noqnoqonayey, nin waliba halkaa sidii uu sheegay caaqilku wuxuu ku ballan qaaday waxqabadka Xayira inuu waxa ugu badan ka bixinayo boodhanka kamuu bixin. Iminka waxaa diyaaro aanu diyaar ahoo iminka xanuunadan iyo dhaqaale hoos dhacan ay hortaageen inuu diyaariyey boodhanka dhammaystirkiisii iskuulka macadeer macal wax walba. Codkiinu yuu khaldamin, waxqabadkii wuu socdaa, wuu soo socdaa. Waxaa inoo ballana 31-ka Mey.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.